الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Caawa in sha Allahu tacaala aaya wa qisa. Waxaynu aayaddaynu soo qaadanaynaa waxa weeyaan ee qisadeennana markaasi ay khusaysaa: walaa taqrabu الzinaa innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Dhallinyaradu gaar ahaan aad ha u sii dhegaystaan qisadaasi, dhega laabu daloolaha ku dhegaystaan, cibro weyn iyo waane iyo wax ku qaadasha ugu sugan, inooguna wada sugan dhammaanteenba. Ilaahay wuxuu leeyahay: walaa taqrabu zinaa, ha u dhowaanina sinada, innahu kaana faaxisha. Waa xumaan oo dhan marka la soo duuduubay, waa xumaan marka la soo ururiyo, waa xumaan. Wasaa'a sabiila, wadda la marana waa tii ugu liidatay ee ugu xumayd. Waxa aynu ku soo qaadanaynaa qisada qiso qariiba ama cajiib badan oo uu ka warramay Ibnu Casaakir. Xaafid Ibnu Casaakir ayaa kitaabkiisa la yidhaahdo Taariikhu Dimishq ayuu kaga warramayaa. Wuxuu yidhi markii saliibiyiintu ay Ardishaam qabsadeen ayaa wuxuu yidhi waxaa yimi oo waddankaasi ka yimi. Horta qisadu waxay ku bilaabmaysaa nin ayaa waxa u soo hoyday laba nin oo martiya. Dabadeedna waxay arkeen ninku inuu yahay rajul shadiidu sumra, nin jidhkiisu sida Carabta aanu caddayn, laakiin maariin uu ku badan yahay oo madow yara xiga. Waxaanay arkeen laba inan oo aad u qurqurux badan oo uu dhalay oo markaasi la joogo oo u khidmaynaya. Dabadeedna labadii nin ee martida ahaabaa la kaftamay oo waxay ku yidhaahdeen: adiguna waxaad tahay nin midabkiisu sidan u eg yahay, inamadanna Ilaahay baa kaa beeray ee bal arrinkooda ka warran. Dabadeedna wuxuu yidhi: inamadan idinka warramay hooyadood baa arrin iyo qiso cajiiba ii lehay, inta cashadu inoo diyaargaroobayso bal ila dhegaysta buu yidhi qisada. Haadihi hiya alqisa uu Ibnu Casaakir ka warramay. Wuxuu yidhi ninkaasi wuxuu ahaa nin dhallinyara, dabadeedna waddanka Masar buu ka yimi, dhulkii gaaladu haysatay buu yimi, isagoo markaa badeecad yar sita oo cudbi ayuu sitay. Cudbigaa yar buu doonayey inuu intuu halkaa ka soo iibiyo waddankiisii ku noqdo. Laakiin wuxuu la kulmay dhulkii saliibiyiintu haysteen oo uu ka jiro wax la yidhaahdo alhudna, ama waxa weeyaan heshiis yaroo ku meelgaadha oon muddo go'anna lahayn, wakhtigii la doonana labada darafkii doonaa ka baxayaan. Muslimiinta markaa ayaa loogu talagalay waxaa la yidhaahdaa temporary peace agreement, oo waa heshiis yaroo ku meelgaadha. Iminkadanba idaacaduhu sidaas bay yidhaahdaan. Markaas wuxuu yidhi muslimiintu xaaladdaasay ku jireen. Anigoo cudbigaygii yaraa sita meeshii markaan la tegey baa cudbigii wuxuu ii noqday badeecad barakowday, dab dhagax lagu dhuftay bay islaamu odhan jireen, way barakowday. Waxaan siiyey lacag aan laga sheekayn karin. Waxaan idhi: wallaahi meesha suuq fiican iyo ganacsi wanaagsan baa yaallee, bal ganacsi yara wad. Haddana shay kaleaan ku celiyey, shayba shay buu ii dhiibay ilaa aan dukaan iyo daas weyn oo camiro furtay. Anigoo xaaladdaa ku jira oo nicmo bartankeeda ayaa maalin maalmaha ka mida ruux dumara oo qurux badan oo Ilaahay qurux ku mannaystay iyo islaan waayeela oo wada socdaa iigu soo galay dukaankii. Markii aan sidaa u arkayba gabadhii, qalbigaygiibaa xaggeedii u iishay, ama iyadii baan xaggeedii. Waa sababtuu Ilaahay inoo leeyahay: waqul lilmu'miniina yaquduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum. Ilaahay wuxuu leeyahay dadka mu'miniinta ah waxaad ku tidhaahdaa, Nebi Maxamedow sala allahu calayhi wasalam, indhihiinna laabta oo maxaarimta ka laabta, haweenka iyo ragga labadaba. Dabadeedna wuxuu yidhi maan laabanine, ishii faduuliyadda ahayd meel aan loo diran bay ku dhacday.
Qalbigaygiina wax xunbaa ku dhibcay. Gabadhii baan dabadeedna qalbigaygii ka dhammaan weyday. Alaabtii wixii la siinaya badeecadda waxaan ahayn oo intay doonto ka jaban baan ka siiyey. Ile waa gabadh alaab jaban aragtaye, iyadu iyadoon qasdi kaleba markaa lahayn, maalintii ku xigtayna way soo adeeg doonatay. Sidii si leeg baan ugu kiishay. Dabadeedna wuxuu yidhi way soo noqnoqotay miraaran wa tikraaran, ilaa aakhirkii aan islaantii anigoo gabadhii aan markaasi afka ula kala baxayn ayaan islaantii afka u soo dhuubay oo waxaan ku idhi, gabadhan waan caashaqeeye, fa kayfa sabiilu ilayha, xaggaan u soo maraa? Dabadeedna wuxuu yidhi islaantii fasaaxat alcajuusa wa qasamat bilmasiix. Islaantii intay samadaa ka dhawaaqday ayay dhaaratay, weliba oy dhaar baadila ku dhaaratay. Markaasaa waxay tidhi, gabadhan aan la socdo waxa qaba ninka magaranaysaa ciidamada saliibiyiinta oo dhan haysta, aniguna wax kale ulama socdee, waxaan ula socdaa inaan iyada ilaaliyo oo ninka sidaa u soo eegaba aan ka ilaaliyo. Adiguna miskiin yaroo nagu dhex nool baa tahay. Markaasaad hadalkaa tidhi, mar dambe yaan kelmaddaa lagugu maqlayn. Haddii lagugu maqlana ogsoonow, aniga iyo iyada iyo adiguba waad mootantihiin, xataa keligaa lagu dili maayo. Wuxuu yidhi gabadhii inaan iskaga hadhay ahayd, ileen dee waa taa xaaladdii dangerka noqotaye, maan ka hadhina, qalbigaygii way ku sii xoogaysatayba. Ibnu Casaakir wuxuu yidhi ninkaa dhallinyarada ah cifada iyo dhowrsanaanta ayay qisadu ka warramaysaa, sida aayadda qur'aankaba aynu qisada u soo qaadannay, walaa taqrabuu zina innahu kaana faaxishatan wasaa'a sabiila. Ninkii dhallinyarada ahaa shayddaan iyo naftiisii waxay u qurxiyeen gabadhaasi uu u helaba inuu gabadhaasi gacantiisa soo gasho. Waana gabadh reeroo la qabo, waa loo sheegay. Gabadhii buu markuu hadiyado iyo markaasi ku qarqiyey ayay aakhirkii wada hadleen, ilaa ay gaadhay inay xaaraan gurigiisii ugu timaaddo inay ka aqbasho, laakiin shuruud bay ugu timi. Waxay ku tidhi, waxaan kuugu imanayaa 100 diinaar oo lacagta dahabka ah inaad ii tiriso, markaasuunbaan ayuunbaan xaaraan kuugu iman karaa. Wuxuu yidhi xoolihii baan ururiyey, dabadeedna iyadoo kaasha baan gacanta ka saaray. Dabadeedna maalintaa dukaankiiba maan furina, intaan xidhay ayaan sugay inay ilaa intay ii imanayso. Sidii ballanku ahaa way ii timi. Markay gabadhii ii timi ayaa wuxuu yidhi aan qalbigaygii ahlal iimaan, Ilaahay baa markaasi qofkuu doono khayrka waafajiyee, wuxuu yidhi qalbigaygii baa waxa ku dhacay, ma Ilaahay baad caasiyaysaa oo gabadhaa aan waxba u baahnayn ee ninkii dunidanba ugu sarreeyey qabo ee xumaan, adigoo nin iimaan leh oo muslina oo waxoogaa cudbiya halkaa la yimi oo Ilaahay arsaaqdaadii sidaa ka dhigay oo khasaa'intiisii buuxday kuu ballaqay ayaad Ilaahay caasiyaysaa? Wuxuu yidhi naftaydii uunbaa go'aan gaadhay oo gabadhii waxaan ku idhi, fasax baad walaaltee, iska tag. Wuxuu yidhi gabadhii way yaabtay, boqolkeediina way haysataa, dee taa barxan bay ka baxday, waa iska tagtay. Wuxuu yidhi bacdamaa marat alayaam ayuu shayddaankii ileen shaqadiisuu qabsanayaa, gabadhiina way soo noqnoqonaysaa, isaguna ishiisii waa tan oo tii faduuliyadda ahayd ee marka horeba mashaakilka u horseeday weeye. Wuxuu yidhi way soo noqotay, iminka ma baqanayo, islaanna ma marayo oo dee dariiqu wuu furan yahay. Shayddaankiibaa halkan xoolahaagii bay qaadatay, bal waxaad eeg waar. Aakhirkii wuxuu yidhi waxa iga soo dhacday inaan ku idhaahdo iigu celi mar labaad ballanka. Waxay tidhi buu yidhi iminka waa 150, 150 diinaar ayaad soo toominaysaa. Wuxuu yidhi xoolihii baan ururiyey mar kale, waan isku jamciyey, kaash intaan ka dhigay baan sidii oo kale gacanta ka saaray. Markaasaan cadceeddii intay soconayso ayaan sugi waayey. Ayaa linafsin mujiddatin fii hawaaha biraqbatin wanashaadin fi allayaali, maa laki tashcuriina nahaara futuuran am min ashamsi kula hada alkhumuul. Cadceeddii buu canaananayaa, way socon weyday. Gabadhii baa xilligii timi sidii aannu ku ballannay. Wuxuu yidhi bartaa markaannu marayno ayaa waxaan xasuustay xadiidka nebiga sala allahu calayhi wasalam uu Nebi Maxamed yidhi.
Sabcatu yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh, inuu ka mid yahay rajulun dacathu imra'atun daatu mansabin wa Jamaal faqaala innii akhaafu Allah. Wuxuu yidhi waxaan xasuustay xadiiska toddobada Alle u hadheeyo maalintaan hadh jirin, toddobada Alle u hadheeyo inuu ka mid yahay nin gabadh markaasi qurux iyo jaah iyo reerba ka soo jeeda wanaagsani ay u yeedhatay oo yidhi Ilaahay baan ka magan galay, Ilaahay baan ka cabsoonayaa. Aniguna wuxuu yidhi anigaaba hantidaydii iyo xoolahaygii iyo ku raadinaya. Dabadeedna wuxuu yidhi waa ayo, naftaydii baan isweydiiyey, waa ayo cidda fursaddaa haysata ee adduunyada korkeeda joogteen adiga ahayn caawa ka faa'iidaysa baan is idhi buu yidhi fursadda. Gabadhii baan mar kale ku yidhi buu yidhi fasax baa tahay. Yaab, gabadhii way yaabtay, ninka lacagta cidladaa siinaya ee wixii uu uga muraad yeeshayna aan halkaa u soo dhaafayn. Wuxuu yidhi haddana muddo ka bacdi wuu shaqaysanayaa ninkaasi, dee ninkaa odayga ahi isagu ma daalo, wuu wadayaa shaqadiisa iyo dacwadiisa iyo markaasi inuu karkaarka ku weydaariyo daqiiqad kama daalayo. Wuxuu yidhi haddana wuu isimbiriirixiyey ilaa aan gabadhii mar kale kulan kala ballamay. Waxay igu tidhi buu yidhi iminka adeer 500 oo diinaar ayaad soo toominaysaa. Waxaliya wixii aan hayey baan faasaxay buu yidhi, dukaanka gebigiisiiba dabadaan u qabtay buu yidhi inaan xaraasho. Lacagtii oon wada kaashgareeyey oo aan jeebadda ku haysto ayaa gabadhii waxaan ku yidhi buu yidhi waxa iga dhiman wax yar, maxaa tolomo 27 baa wax yar baa adigu iga dhiman buu yidhi. Dabeedna waxay tidhi buu yidhi hal diinaar hadduu ka dhiman yahay, dukaankiisiina wuu wada khaarajiyey, hal diinaar hadduu ka dhiman yahay ha igu soo talageli. Wuxuu yidhi anigoo halkaa taagan ayuunbaaba dhawaaq baxay, ayuha man haahunaa min almuslimiin. Heshiiskii yaraa koobnaabaa lagu jiray dee, cidda halkan ka joogta muslimiinta waxaa laydiin sheegayaa 24 saacadood gudahood inaad kaga baxdaan waddanka gebigiisaba, ayaa saliibiyiintii ku dhawaaqeen. Wuxuu yidhi aniga dee wax iga qabyo ahiba ma jirto, waa kan waxaygiiba Ilaahay ii kaashgareeyey, anigoo meel khaldan islahaa mar waxayguba waa kaash. Horuumaan ka dhaqaaqay buu yidhi anigu, dadkii halkay alaabtoodii ka tageen ee magaraysaa dee la fadhataystay, anigu horuumaan ka sii socday buu yidhi waxaygii oo kaasha. Masartaydii baan ku noqday, Masar ayaan ku noqday. Markaan Masar ku noqday ayaa wuxuu yidhi Ilaahay lacagtii aan sitay buu iisii barakeeyey, ba lacag badanna way ahayd. Anigoo wuxuu yidhi dee nin ganacsado weynah oo hantidaan haystaa aanay isaqoonin ayaa gaaladii aan ka imi ee Ardushaam ku kibraysay ayay muslimiintu weerareenoo waxa ku dhacay jab iyo jac iyo baaruud, birtaa laga aslay, wax la qabtay iyo wax la qafaashay iyo wax ayay noqdeen. Dabadeedna wuxuu yidhi waxaan iibsaday gabadh yaroo addoona, jaariyatan xasnaa, gabadhii yarayd oo ila joogta ayaa waaligii muslimiinta ee magaalada Masar ee aan ku magaalada Masar ka mid een ku noolaa ayuunbaa gabadhii yaraa yidhi iiga soo iibiya gabadhaa ninkaas. Waxaan ku idhi buu yidhi iibin maayo, waa la kala iibsan jiray markaa addoommada, dee waxaa laga yaabaa dadka qaar inay qariibsadaan, laakiin wax jiray bay ahayd. Iiga soo iibiya. Wuxuu yidhi waan diidey, waa laygu soo noqnoqday, lacag badan baan idhi, 100 diinaar baan idhi, 90 kaasha baa lay dhiibay. Waxa laygu yidhi boqolka 90kaana qaado, 10kana cinda qasri lwaali galabta ugu kaalay. Markii aan waaligii u tegey buu igu yidhi, waaligu waa badho saabkii, ayaa wuxuu yidhi, wuxuu igu yidhi waxaan doonayaa 10ka kuu hadhay halkaad lacag ahaan ku qaadan lahayd, ileen 90kii ka badnaaba waad haysataaye, inaad dumarkaa gaaladee la soo qafaashay ee markaasi maxaabiista ah xabad ka mida qaxaysato. Waayahay baan ku idhi buu yidhi. Falammaa fataxu daar ra'aytu saaxibatii. Allahu akbar, man taraka shay'an lilaah cawadahu Allahu khayran minhu. Sidaa markay u fureen buu yidhi meeshii jeelkii ayaan arkay tii lafteedii. Dee lamabaan hadale, wuxuu yidhi bartaa dhudhunkuuma iska laalaadi. Wuxuu yidhi gurigaygii baan la tegey. Dabadeedna markaan la tegey baan ku yidhi may garanaysaa? Markaasay igu tiri maya kuma garanayo. Way dee way asqowday oo mashaakil oo dhan baa u soo dhammaaday. Dabadeedna waxaan ku yidhi buu yidhi ana saaxibuki taajir Ninkii baan ahay ganacsadaha ahaa ee aad lacagta ka qaadday ee aad ka qaad. Dabeedna waxay igu tiri buu yidhi, waxaan ku weydiiyey su'aal, lacagta markaad isiiso haddana waa adigii aayaruun iska kay fasaxaya ee maxaa jirtay? Wuxuu uga sheekeeyey inuu ahlal iimaan inuu daafic iyo wax xagga dambe ka riixayay oo culus oo kaantaroolkiisa ka weyni inuu jiray, iyo baahidiisa jinsiga ah wax ka weyni inay xanibaysay. Dabadeedna waxay tidhi buu yidhi, islaamnimada halkaasi ku gaadhsiisay waan qaadanaya. Iyadii baaba tidhi buu yidhi. Baleeg akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan, bal hadda u fiirso. Man taraka shay-an lilaahi cawadahu allaahu khayran minhu. Ilaahay baa iyadii gacanta ka soo geliyey. Dabadeedna wuxuu ku yidhi, intaa hore sheekada waan yaro dhaafaye, wuxuu ku yidhi, waxaan ahay saaxiibkaagii aad ka qaadday 100-ka iyo 150-ka. Wahaa ana alyawm akhadtuki bicasharati danaaniir milka alyamiin buu yidhi. Maanta wuxuu yidhi, gebigaaga oo dhanba 10 diinaar baan kugu qaatay, 10 diinaar ayaad igu joogtaa. Way ashahaadatay gabadhii, halkiibay ku ashahaadatay. Markay islaamnimadii qaadatay buu isaguna Ilaahay dartii u xoreeyey. Wuxuu yidhi, markaan xoreeyey ee aan gabadhii xoreeyey ayaan ehelkeedii u cidiray, sidii hablaha laga yeeli jiray baan ka yarad bixiyey. Alaabteedii iyo dharkeedii iyo wixii ay lahayd baa loo soo qaaday. Sanduuq yaroo alaabtii loo keenay ka mid ahaa ayay furtay, waxaabay ka soo saartay 100-kii aan berigii siiyey oo sidii u xidhan gacanta iga saartay. Haddana xidhmo kale, 150-kii oo sidii u xidhan gacanta iga saartay. Labadii xoolahiiba way u soo celiyeen. Haddana iyadiina Ilaahay xaaskiisiibuu ka dhigay. Wuxuu ku yidhi, inamadan quruxda badaneed arkaysaana, nimankii dayle wuxuu u sheekaynayey nimankii cashadee, inamadan quruxda badaneed la yaabteeneen aniga ii ekayna, iyaduu Ilaahay igaga arsaaqay buu ku yidhi. Wa an laysa lilinsaani ilaa maa sacaa wa anna sacyahu sawfa yuraa. Bal hadda u fiirsada, xaaraanta oo laga dhowrsado oo Ilaahay dartii looga dhowrsadaa macaashkaasay leedahay. Dhallinyaroy, seesas la istaago iyo meel daran oo la maro iyo fasaad buugyo laga wada hadlo iyo qudhun iska ogaada. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.